Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadli bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolashisa aan ku hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigsa aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya. Marka hore waxaan rabaa inaan iraahdo Allaha u naxariisto Senator Jawaahir Cilmi Shuuke. Allahuma kfir lahu warxamhu wacaafihu wacfu canhu wakrim nasulahu ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج كما نقيت من الثوب الأبيض من الدنس وابدله دارا غير من داره وزوجا غيرا من زوجه. Sida markaan leeyahay, waxaan tabay maantay, Allaha u naxariistee, Xogogaal dadkan usoo joogay caaweyna booskeeda ugu bannaanaaday kadib markii aan waayey digashada dadkanaga ku dhacaysa. Wax colaada iyo wax nacayb hon u qaba Aamine Eelay lama arko, balse waxaan rabaa inaan idhaahdo isbeddelka dowladnimo Soomaaliya markuu ka dhashay 1956-dii ilaa caaway inaan annaka Habargidir weli aanan fahmin. Waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo 150-kii sano adduunka ugu dambeysay. Dalal ayaa adduunkan hogaaminayey. Dhanka reer galbeedka waxaa ugu horreeyey ama sahmin jiray adduunka ama dalka adduunka gumaysan jiray dalal maantay aan wax roola dowladnimada casriga ku lahayn, sida Bortugiis, Griiga, Romaaniyiinta iyo dad lamida. Caaway wax roolo iyo macno dowladaha adduunka kuma lahan, cod vitana ma lahan. Waa kuwa Maraykanka sahmiyey, waa kuwa Australia sahmiyey, waa kuwa Africa sahmiyey, waa kuwa meel kasta soo helay. Bortugiis iyo Isbaanisha ugu horreeyeen. Caawa wax awooda ma lahan. Maxaa kalifaya? Waxaa la wareegay dad yaqaana sida loo haysto. Dib aan ugu soo noqono Soomaaliya. Waxaa jiri jira beelo Ujuraan la yidhaahdo iyo dadyow kale Soomaaliya mar macno ka lahaa, laakiin dowladaha casriga ah iyo isbedelada adduunka ka dhacaya 100-ka sano ugu dambeeyey qadkay ka saareen dad badan, qiimo badan, tiro badan waay Ujuraan, laakiin maantay ma muuqdaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa wixii Habargeeru ku dhacay sanadkan, wixii Aamine Eelay maanta ka tiri iyo sida aan u fahmi la'nahay weeye. Waxaan caawa halkan usoo galay inaysan jirin gabar Habargidira caaway dal iyo dibadba ha joogtee wixii dadkanaga ku dhacay, iyadoo caawa la helayo 10,000 oo gabdhood oo Habargidira oo la barakiciyey, oo lagu istaagay, oo la dardaray, oo la baabi'iyey, keligood meeshay deganaayeen, in Aamine Eelay ay tiraahdo maantay dadku waxay ahaayeen argagixiso. 100% dadka la barakiciyey dadkii khawaarijta la dagaalay waaye, kuwii ku dhintay waaye, kuwii ku dhaawacmay waaye. Anaa halhal u aqaana, waa dadkaygii, waana garanayaa. Maxaa sidaan maxaa noo galay? Waxaa noo galay inaynaan fahmin. Intii wax garanaysana ay dhinteen, inta maanta joogto yar yarkaahuna ay u dhumi doonaan siday Bortugiis iyo Romaaniyiintu ay u dhumeen. Maxaa yeele fursadaha dowladda waa laisku dhaafaa. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, ma dhahaayo caawa Qaali Shira ma hadasho, ma dhahaayo ma hadasha gabadhii kaleo xilka weysi oo ka horreysay, ma dhahayo wax islaan Habargidir oo caano badan oo haddii Ilaahay kuriya baruur badan oo adduunka jooga dabacadday ha ka cunee inay hadlayaan ma rajaynayo caawe. Duruuftu waxay igu kaliftay aniga Jamaala inaan public soo fariisto, dantuna igu kalifto inaan islaamaha ooyaye Habargidir ee ugaaska waayey ee nabadoonka waayey gabadha waayey inaan aniga Aamine Eelay public usoo fariisto ku idhaahdo waana qabataa Aamino, waxaad nagu samaysay, waxaadna tirina waana qabataa. Anigoo og, anigu koonfur baan ku dhashay, waxaan aqaanaa magaalada Baydhabo guryihii ku yaallay intay la ekaayeen, waxaan aqaanaa xarumihii Baydhabo ku yaallay, madaxtooyadii Baydhabo ku taallay inay ka weyneed madaxtooyada Xamar. Waxaan aqaanaa guryihii dowladeed iyo wasaarado iyo xarun kasta oo dowlado Baydhabo ku taallay in Raxweyn maanta degan tahay. Hal wiil oo ciyaartooya aa dhagax lagu dhuftay ayay Aamani Eelay public la taagnayd kana jawaabaysa, laakiin caaway waxay ku diganaysaa bacadluhu inuu ahaa buushash dad shacaba oo Habargidira laga iibiyey Oo hore ay u deganaayeen oo Tarsan lacag ka qaatay oo orijinkeedii hore 90% Habargidir ku ganacsanaysa. Waxaa shirka noqday, canshuur bixiyo guud noqday, dhiig bixiyo guud noqday, cid walba ay ku jucsataa, ciddii inay soo caanbaxda rabtaba ay dhaawacdaa beesha Habargidir. Mana ku baraarugsano weli. Dadka waxaa ugu daran qolo jabtay ee faanaysa. Wallahi sida loo cartamo, gobo waa leecdaaye ma jabto, gobo geeri waa taqaan, waxaas waxba kama jiraan. Geeri gareen yeelo, geeri gareen yeelo ayay dhihi jireen nimanka Ujuuraanka. Waa nooc adkaysi ah oo la yidhaahdo ha cabaadin, ha calaacalin, wixii kugu dhaca qarso. Maantay waxay ka muuqataa nimankii Soomaaliya ugu laandheeraysnaa. Baardheere waa beled, waana beled Ujuuraan ayaa geela lagu rari jiray, siduu awowgey ii sheegay gobollada dhexe. Baardheere waa beled, waana beled Ujuuraan. Caawa miyay joogaan? Bu'aale caawa miyay joogaan? Miyay joogaan koonfurta Soomaaliya? Miyay xildhibaan leeyihiin? Dad tiro badan geeska Afrika qiimo ku lahaa ayaa waxay qaateen caawa go'aanka Habargidir qaadato. Waa maxay go'aankaas? Gobo waa leecdaa ee ma jabto, gobi geeri waa taqaanaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, wallaahi sida loo cartamo, war Jamaal waa calaacalaya, war Jamaal waa cabaadaya, kuwa saa i dhahaya Xamar markii aan joognay iyo marka dagaalada la galo kuwa iga carari jiray waay. Weligay goob kama cararin, weligay ballan aan galo kama bixin, weligay ma nacamlayn. Taariikhdeedu waa la yaqaanaa, laakiin kuwa dhahaya warkaas waa qola ducufaa ee haddii Ilaahay ku roon yahay la joogi jirtay dadka noocaasa. Magaalada Muqdisho waxaa looga bannaan baxaa Falastiin, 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 free Falastiin, free Falastiin. Ninka saa dhahaya dabadiisu waa duleeshaa, eedadiisu waa ooyeysaa, agoontiisi waa dayacan tahay, dadkiisii waa la burburiyey. Haddana waxaa ku diganaya islaan godo biirsaa, Caashakoos aa la yidhahda, islaan godo biirsaa. Madaxweynuhu waqti buu leeyahay. Ina Cumar Dalxa Tanzanian waay, anugu waa aqaanaa originkiisa. Baalcadda bahalaan ahay ma aha, anuu shacalamoodkan la joogi jiro waa garanaya. Shacalamoodka walaweyn joogaa noo sheegi jiray. Fiil inaad fahamtaad u baahan tahay. Aweys Khamiis Mabuuta la yidhaha. Aweys waa Soomaali muslina, Khamiisna waxaa laga yaabaa inuu Soomaali muslina ahaa, Mabuutayow ahaa, waxuu ahaa Tanzanian u ahaa. Nimankan waa yimaadeen, Soomaali waa yihiin, laakiin origin ahaan dhaqan Soomaaliyeed ma lahan, dhaqan gobeedna ma lahan. Sidaa awgeed waxaan rabaa siday u badbaadeen qabiilaadkii gartay dowladnimadu waxay tahay, sida Isaaq oo kale. Gobgob u dhashay waa Isaaqu, waa dareen badan yihiin, waa dhiifoon yihiin. Aan dib kuu celiyo 1960kii, isla markii Isaaqi waxay dareemeen inay god ku dhaceen. Hirbaa ii baxoo hinqaaday, humaag baan arkoo hakaday, haddana waayayo, haddana hinqaday, haddana waayayo hakaday, haween baan ahoo habraday, hiil iyo midnahoo ma galo. Mataqaan nin baa sameeyey. Ujeeddadu maxay tahay? Hilaac bay baxoo hinqaday, haddana waayayo hakaday, aw waxaan ku soo biiray. Isla markii waa 60kii. Waa la arki doonaa idinkoo itaal daran inamada la doortow, waa la arki doonaa. Xaliimo Khaliif Magola qaadaysa. Nin kale oo Isaaqa ha sameeyey. Ninkii kale muxuu yidhi? Sanka ha iga toleen. Ninkii loo sarreyn jiray waa fahamsan yahay. Ninka Habargirita muxuu sameeyaa? Qaranimoy, qaranimoy, 1da Luulyo laba midowday. Nin kale walaalkayaa jira haddeerta raggan ceyrka ugu badan. Dalkaagna ayaan u dhimanaynaa, dharaariya habeen difaacaynaa, dalkeenna ayaan u dhimanaynaa. Waxay qaadaan heeso iska cashwaa'iya oo aan qusaynin jiritaanka dadkooda. Waana sababta faham la'aanta wixii Bortuqiis ku dhacay, walaalaheen Ujuuraan ku dhacay, laakiin Majeerteen iyo Isaaq waa ka badbaadeen. Waa diyaarsan yihiin kuwan Baydhabo jooga oo buur markay soo gaareen ajnabiga ahaa jiray. Oday baan arkay da'ah oo Maraykanka ka yimid, waa raxan weyn, meel tin cad maaha, tin madow ma lahan. Garow wuu tegey, wuxuu leeyahay dowladdii daaqiliga wayna xaqirtay, Sacadaa ku jira. Marka nimanka Majeerteenka oo meesha jooga oo Garowe jooga nooga cadaalad dhow kuwii koonfurta joogan garabka siinay. Majeerteenka qofka Habargidirta waa neceb yahay, waa u diyaarsan yahay, waa u jawaabaa, waa raacraacayaan, way iska daba socdaan. Majeerteenku waa naga leexanayaa, hadda dan nagama lahno, ugu mashquulsana, meelaan wada degannahay, waa noo sabciyaan, Galmudug noola dabaaldegaan, kuwa nacayayaan u doodaynaa. Odagaas wuxuu leeyahay laba nimoo Sacadaa ku jirtay. Marka nin Majeerteen oo meesha fadhiya wuxuu leeyahay waa Garowe BDRC, wuxuu leeyahay laba Majeerteen baa ku jirtay, kuwaas Cismaan Maxamuud ahay inuu leeyahay Majeerteen kale ka soo horjeeday. Qof Sacadoo ku mashquulsan male, qof Habargidir oo kale ku mashquulsan male. Habargedirta haddii loo gafo hal kalmad maantay, dadka la barakiciyey hadday Baydhaba joogi lahaayeen ee gabar Habargidir ay soo istaagi lahayd, dhihi lahayd qaxooti iyo waxay ahaayeen argagixiso, imise qof caaw ka hadli lahayd? 500 oo qof oo Raxweyne soo geli lahayd. Maxaa kalifaya? Waa qabiil meel u socda, wax higsanaya. Qabiilka jabay waxaa lagu yaqaanaa naftiisuu been u sheegaa. Gobegeeri taqaanaa, wallahi sida loo cartamo taariikh fiicanaan leenahay, lama calaacalo, lagama hadlo, lama cabto, war magaalo dhamaa ka maqan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, sidaan ma kusii soco karna haddaan Habargedirnahay? Mar labaad waxaan rabaa dadka Habargedirta cayrka inaan mid dhaho: walaalayaal, maalmahan ila xusa Senator Jawaahir Cilmi Shuuke, taasoo ahayd mid damiirkoodu nool yahay, u soo joogta dalka aan ka dhoofin, aan ahayn kuwa dibadaha ka yimid, ilmaheedu dalka joogeen, maalin dalka aan ka dhaqaaqin. Baydhabaan wada joognay, aniga ayadaa kusoo harnay, isku guriyaan deganayn. Ismacaata markaan la socday, gaarigiisa aan waday, cayr oo dhan markii la yidhi waa argagixiso, beenay sheegeen. Maalin kasta, maalin kasta Cumar Dalxa Baydha buu tegaya, markaasuu leeyahay Cabdalle Derow waa la dilay, waxaa loo dilay Cabdalle Derow ciddiisu waa yaqaanaa, niman Dhulbahantaha dilay, inay dhog sokeeyaa u diray, muushin aan wadnaa lagu joojinayey, taallo oo anigu aan geeyey, Maxamed Saalkan meesha jooga, Habar Gaalo iyo nin la yidhaahdo Fanax Mireganey oo SSDF t kamid ah Cabdulla Yusuf u joogay iyo nin kaloo Saleebaan oo reer Xirsiyaa loo xiray. Nimanka dila waa garanayni, cidda disha Caligeediya mas-uul ka ahaa, wuu og yahay, saaxiib uu leeyahay, adaa lagu saarayaa, every day blackmailna lagu samaynaya, mana oga taariikhdaada, dibna u raac maysid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, maxay taraysaa bini aadanka meesha ay ka nool yihiin? Waa qabka, qabkaa laga dilaya Habargidir, qabkaa laga garaacaya, qabkaa laga dhibaataynaya. Ayagoo la dilayaa waxaa leeyahay Falastiin u bannaan baxa, ayagoo la dilayaa waxaa leeyahay heese wadaniya qaada, ayagoo la dilayaa waxaa leeyahay Ceeldheer ku dhinta, ayagoo la dilayaa waxaa leeyahay koonfurta ku dhinta, canshuurta bixiya, adinka hal idan barakiciyo. Aamine Eelay iyo haddii ilay ku xildhibaanada Raxweyn iyo midda Godobiirsho ka timid Puntland, ka timid Hargeysa, ka shishe ka timid, iyo Aadan Madoobe, intaasaa wada dhacaya. Wixiini waa shirko. Nasiib xumadeena waxay noqotay Soomaaliya dhulkeedoo dhan danguuda u ahaa. Walaweyn waxaa ku yaalay 200 oo guri oo danguuda, shacalemoda qaatay. Baydhabo waxaa ku taalay 500, Gaalkacyo waxaa ku taalay 500, Xamar waxaa ku taalay 500. Isku halay ahaayeen. Magaalo kasta inteeda culeyskeeda lahayd iyo weyninkeeda. Intii Habargidir ay deganeed maaha Kaaraan oo 40 xarumood ku taal, intii aan deganayn keliyaha la qeybiyey, intii aan deganayn keliyaha la barakiciyey. Markaasaa kuwii la cunayey ayaa wax naga meyd garaacaya. Waxaan aqaanaa boqolaal ilmahooda Shabaab ku dhinteen, waxaan aqaanaa kuwo u dhaawacmay. Waa intii dagaashay. Fuqaradaa dagaasha, kuwa jiingadaha deganaa dagaala, ilmaha dabaqyada degan iyo ilmaha madaxdu ma dagaalaan. Ilmaha Aamani Eelaayaan dagaalin, ilmaha Aadan Madoobaan dagaalin, ilmaha Xasan Sheikhaan dagaalin, ilmaha Xamse Cadbaraan dagaalin, ilmaha xildhibaanadaan dagaalin, ilmaha mahasaadaan dagaalamin. Ilmaha taajiriintu ma dagaalamaan, ilmaha fuqaradaa dagaasha, jiingadaha deganaa dagaala. Waan inta la barakiciyey. Goormay aarsanayaan? Waa la meyd garaacayay, goormay aarsanayaan? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, caaway duruuftu waxay igu kaliftay inaan timaha ku dhego islaan ninaan aqaano Habargidir, weliba ilmo u dhashay, weliba markii Habargirtu macnaha ay lahayd u sabci jirtay, u nacamlay jirtay, laakiin way ogaatay inay leeceen. Maxaa sababay? Mahad Salaad, Odowaa, Saabir, mid kaloo lamida, Ina Macalin Maxamuud, ina Macalin Xareedka bidaarta lahaa, Elias, no man no woman, waxa uu yahay ma kasaayo. Sidaa awgeed walaalayaal, sidaan uga bixi karnaa? Waa nagu dhacday hadda, waa sii soconnaa, waa hoobanaynaa, see uga bixi karnaa? Ma xasuusanaynaa marka mar labaad inaan dib ugu noqonno doorashada soo socda, inaad u istaagtid sidaad ugu taagan tahay beertaada, baabuurkaaga, ganacsigaaga, ilmahaaga, danahaaga, waxbarashadaada, caafimaadkaaga. U fiirso amnigaaga, karaamadaada, jiritaankaaga inaadan dhumin. Waxaa ku xiran tahay siyaasiga ku matalaya inaad adiga xulatid. Caawa Mahad Maxamed Salaad haddii loo tago la yihahdo, "Mahad Maxamed Salaadow, dadkan saan maxaa ugu gelaysaa?" Maba aaminsanaba. Wuxuu aaminsan yahay khayraad iyo maacuun asagoo uu leeyahay inay tahay. Adeerka ayaan ka dhaxlay Maxamuud Salaad, suu ku yimid ma yaqaano. 2 sanaa fadhini aniga Shidane Nairobi, Nakuura fadhini, ugu sarreyna dadka. Xildhibaanka priority aan lahayn, 100% beesha xildhibaanka iskale, 98% Shidanay wadatay. Laguma heshin xildhibaankaas ilaa maalinkii ugu dambeysay. Sida uu ku yimid ma yaqaano Mahad Maxamed Salaad, dhaxalo u haystaa. Weliba kaaga sii darane, rajow sii qabaa inuu sii xukumo uu sii aado. Waxaan rabaa marka walaalayaal, annaka ma diidanin qof dadkan u dhashay inuu noolaado, ma diidanin, laakiin waxaan diidannahay dadka oo dhan in la dhumiyo. Waxaan rabaa inaan dhaho nin professora ayaa wuxuu dalxiis u yimid meel uun Africa ka mid a. Doon ayuu raacay, nin naaq oo wada gacanta ku wado. Doontii ninkii gacanta ku waday oo raacay, kadibna wuu su'aalay. Okiyaaluu watay professorka, buuguu akrinayaa, marba buuguu soo rogaa, saasuu buuguu usoo rogaa. Markaasuu su'aalay naaquudihii doonta wada, saa u waday, "Maxaa baratay?" "Aniga soo maaha ha professore, aniga waxma baranin." "Wax ma baran?" Okiyaalu iska bixiyey. "Wax ma baran? Oh my God, waxba maada baran miya?" "Maya." 50% your life lost. 50 kamid ah noloshaada waa dhumisay. 50 noloshaada kamida waa dhumisay. Masaas ahaa hay professore. Wax dabaylaha timid, mawjadaa kacay, doontii, bugaagtii, professorkii waa iswaayeen. Ninkii naaquudaha ahaa ee waxba aan baran, professorkiio saddex biya cantuugo garka ka qabtay oo okiyaalihii asagii iswaayeen, korow usoo qaaday. "Professore, dabaal ma baran miya?" Uu yiri. "Maya." 100% naftaada waa dhumisay yiri. Waana ka dabaashay oo ka gacan saar oo ka tegey. Fiil waa dabaal. Professorku wuxuu u haystay ninkan inuusan waxba baranin oo naftiisa uu dhumiyey 50%. Dabaal bis waay. Dabaal siyaasadeed ma taqaanaa? Mustaqbalkaaga, geelaaga, taariikhdaada, karaamadaada, hiddahaaga, firfircoonidaada, wax soo saarkaaga, ganacsigaaga iyo jiritaankaaga waxay ku xiran tahay dowladaha Afrika ka jira iyo Carabaha in aad fahamtid nooca ay yihiin, nooca ay yihiin inaad fahamtid nooca ay yihiin. Waxaa ku fahmaysaa waxa kula dagaalayo khawaarijta oo Shabaabka waa Soomaali, waxa dalka madaxda ka ah waa Soomaali, waxa ku dilaya waa Soomaali, waxa kugu diganaya waa xildhibaan Soomaaliya. Wuxuu ka yimid Boorame. Boorame magaalada laleeyahay inta Muqdisho ay lahayd oo Baydhabo ay lahayd oo dan guud ay leedahay, qof Habargidira maa degan. Hargeysa intaasay lahayd, qof Habargidira maa degi. Gaalkacyo oo Sacad degaan, 100% dhulkii dowladda waxaa qaatay walaalaha Majeerteen, Habargidir maa degan, maa qaadatay. Baydhaba 100% dhulkii dowladda ay kaa qaatay. Beled Xaawo dhulkii raasumaalka adeerkii Warsamaadee soo dhintay ou lahaa, sentarka magaalada 20 boos oo isku xiran, Mareexaana xoog ku haysta. Guryihii caadiga anigu aan wax ku lahayn oo aan gadanay oo Muxudiinkii gacanta qalacnay minishiibiyadaha weliba noogod guriga Caraala xagga afar boosa anteene ka taaganaan u tegey suuqa xoolaha. Qaali shiradan adeerkeed oo Walaweynka gabiyi jiray oo golaha Walaweyn ka tirsanaa oo Hebel Shira la dhihi jiray, guri naada aan uga gadanay ayaan ugu tegay Walaweyn, maqaayad ku taalla suuqa xoolaha Walaweyn. Waxay ugu dhehda naagtii kuwa iskalaaba ka qaxeynay ku tiri, anaan iskale, waa goofkaygi.
Waa ku qoslay, waa la dagaali kari, dan kama lahayn, waa ku qoslay, waa ka soo tegey. Xilligaas Habargidirtaan u meyd garaac uma ahayn, meydbar uma ahayn. Sidaa awgeed walaalayaal, waxa tartamaya ma ahan Carab iyo Soomaaliya, waxa tartamaya waa Soomaali. Waxa sii tartamaya oo mid hadduu mid in lagu fadhiisto loo baahan yahay waa isla Hawiye. Sidaa awgeed qole badan oo Habargidira waxay ku leeyihiin qof daris la-ah inay colaadiyaan haddii Ilaahay kuriye oo isku calaf ahayn, kii isku calafka ahayn ay dhaafaan. Caawa mar labaad waxaan usoo galay inaan idhaahdo Allaha kuu naxariisto, wax badan baad ogeyd Senator Jawaahiray, Allaha kuu naxariisto, naa kaa dambaysay oo caawa noo hadlaysa ma muuqato. Allaha kuu naxariisto, waxaa tima dheer naag Habargidira carrada joogta adduun meel kasta jooga, hal qof oo ka jawaabaya wixii gabar Habargidira oysay, xataa gabdhuhu gabdhihii una xilaa yihiin. Fiiri damiirka nooc qabiilka damiirka, fiiri midaan kuu sheegaa, dad Soomaaliyeedaa jira. Xamar xilligii aniga aan joogay waxaa la dhigi jiray dada xaflada dhigan jiray ama aroosyo wax dhigta, lama daaya ayaka marka hore. Waa bini aadan Soomaaliyeed, Soomaaliya ama Eyla ha ahaadeen ama qolo kaloo Baydhabo ka timid ha ahaadeen, iriday dhooban yihiin, wax un lasoo raabreeba in lasii rabaan, ayakaa iscaayaya. Marka maxaa sidaa ka dhigay? Mathalan rabaa inaan ku siiyo ragga markaas iyadaa qabiiladka iska caadiga ahaayo meesha xafladda macnaha kale waa lasoo gudbinaa, barafuuna laag dhigaa, tiishaa laag dhigaa, cuntadaa laag dhigaa, meel fiican la fadhiisinaa, cadkaa laga soo bedelaa, cadkaa loo keenaa, cabitaanku waa noocaas, xafladay ka hadlayaan. Kuwa lamid ah banaanka dhooban, raashinka lasoo reebo, wixii laf balaqa la tuuro ayaa saxan loogu soo shubaya. Waa nimo waaweyn oo 60 jiraa, waa la soo daynayaa, cunaa laleeyahay, xataa u fadhiisan maayaan. Nin walbaa saasuu leeyahay, markaasuu la ordaa qab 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 qab. Maxaa kalifay? Dhaqanka kuwaasu lahaayeen ayay maanta Habargirtu leedahay. Ninka odagaahu kaba soo qabo waaba Eyle ka soo qabo, kaba soo qabo waa qolo kaloo Baydhaba ka timid oo kale ama Buur ka timid, kaba soo qabo waa qolo kaloo hadday iska adresaba kaba soo qababa oo iska duruuf hayso. Maxaad ka fiican tahay adiga Habargidira? Waxba kama fiicnid. Kuwa kula mida oo gorgaartaa oo madhibaana ayaa noocaas loola dhaqmay, saas loo ilhaanaystay. Way ogolaadeen, aabbihiisaa ogolaaday, ninka Maxamed Madhibaan isagaa ogolaaday, aabbihiisii kontonaada wuxuu ogolaaday waxa maanta Habargidir ogolaatay, dumarkooda ogolaadeen ayuu ogolaaday. Nin kastoo Madhibaana leefuu soo gelaya, muxuu leeyahay? Naagaa la ii diiday ku leeyahay. Mar gabadha laguu diiday maxaa dahab maa ka dhaca? Maa kuwaaga guursatid, kuwaaga maa kor u qaadid, maa kuwaaga xaysiisatid, maa kuwaaga qiimo u yeeshid? Kuwiisuu qiimo u yeeli waayey. Nin kasta oo Madhibaana, gabadha Madhibaan kama qurxoona, kama fool xuma gabdhaha Soomaaliyeed, waa u qurxoonta, laakiin qalbiga wuxuu ka aaminay inaysan fiicnayn. Caawa gabdhihii Habargidir waxay aaminsan yihiin boqolaal kumanaan kun oo gabdhood oo Habargidira oo la dulmiyey oo la dardaray oo la dhibaateeyey oo oynaya in gabar Raxanweyn ku digato, kadibna ay shib ka dhahaan. Ummadda jabaysa saasay ku socotaa. Kuwaasaa marka anuu kamid ahay, doontaasaan wax ka saaranahay, ma aamusi karo. Every night waa inaan hadlaa, maku mashquulahay aniga. Adduunka dhulgariir ka dhacay, Masaraa Ingiriis qabsatay, Gaza laga baxay, meel kalaa la galay, waxba igama gelin, taydaan ka hadlaa. Maxaa yeelay ogow, Soomaaliya annaka Hawiyaana la yidhaha. Hawiye waxaa dadka ugu tirada badan waxaa la yihahdaa Gorgaarte. Gorgaarte curadkooda waxa waaye waa niman Madhibaan la yidhaha. Waay Habargidir iyo Abgaal ay ugu istaagi waayeen Hawiyaha kale? Waay loo ixtiraami waayey? Waay bini aadanimadooda loogu qiimay waayey? Dulnimaday qaateen. Waxa Gorgaarta ku dhacay nimankii Madhibaan ku dhacay ayay maanta Habargidir qaadanaysaa. Oo maxay tahay? Ma isu naxayaan, ismana kaalmaynayaan. Waa gabar boonahe, iskala tumo, ha guursanin, guur ma gasho, waa noocaas, waa inta sidii loolahaa way qaateen. Kadib wuxuu aaminsan yahay ninka Madhibaanka ahu gabadha kaloo Hawiye hadduu arooso nin khatar inuu yahay, naftiisa ayay kala dhacday. Caawa gabdhaha Habargidir maxay aaminsan yihiin? Dal iyo dabaday joogaan, meeqa milyan waayo? Maxay u aamusan yihiin? Gafkan Gabdhaha laga galay, aniga maaha waxaa laga galay, keligii maaha waxaa laga galay, Habargidiraa laga galay. Maxay Qaali uga aamusan tahay? Maba garanaysaba, waa ogay Qaali inaysan garanayn, inaysan garanayn waa oga. Balse duruuftu waxay ugu kalifaysaa in aan ragna u jawaabo, dumar u jawaabo, shiikh u jawaabo. Maxaa kalifaya? Aniga noociyadeydoo kale 89% Habargidir waa ka dhimatay, 5% waa brelis iyo dhaawac, 4% waa qaxeen, dibaddii jiraan, 2% baanarooyay qaban, Muqdisho joogaan. Waa stress iyo culaysaa ku dhacay kuwa la qaxinayo waayo. Sidaa awgeed 100% dad waa wareeray oo baaba ayaan ka noolahay. Maxaa kalifaya? Aniga shaqadeyda ugu badneed gaargacan ma ahayn, bur ma ahayn, bariis ma ahayn, munaafaqada Soomaaliya dadkii ugu taariikhda badnaay, ugu xoogaalsaana, abdhiidkii ugu badnaayaan ka qaatay. Sidaa awgeed xog waxaan hayaa ugu yaraan 80 sano, 90 sano oo Soomaaliya ku saabsan, weliba kuwii ugu muhiimsanaa ee sirdoonnada la shaqaynayay. Weliba sirdoonnada hadda jira maaha, xilligii Siyaad Barre sirdoonnada ugu muhiimsanaa waxay ahayd shirkadaha shidaalkay ahayd. Qofkii ugu xoogaalsanaa weliba ayaan xogta ugu badnaa ka qaatay. That's why aan dadka badan uga bedelanahay, haddana weli still Ilahay idayo oo noolahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, ma isbar qabanaa? Sidaan sax maahan, sidaan sax maahan. Sidoo kale waxaan la hadlayaa tobanaanka kun oo gabdhood iyo dhalinyaradii ciyaalka oo dadkoodii la barakiciyey ee lagu sheegay argagixiso ee Muqdisho jooga inay ka jawaabaan, qaraabadooda Yurub joogta inay ka jawaabto, Australia jooga inay ka jawaabaan, Gurceel jooga inay ka jawaabaan, Ceelasha Biyaha jooga ka jawaabaan, Afgooye ka jawaabaan, Baraawo jooga ka jawaabaan. Wiilkaaga xooggala waa rabaa. Fiiri, ogow, waa mathal gabar qurux badan ee la yidhaahdo qoladan waa adres ama waa boon la yidhaahdo, magaca beentaa loo saaray, ee nasabee Soomaaliyada ee xijaaban. Nin kastaahu hadduu ragga tunta hadday yihiin inuu la tunto waa rabaa, laakiin inuu guursado public ku ixtiraam ma rabo, geelna ka bixiyo. Maxaa kalifay? Waa muslimnimada Soomaaliya. Muslimnimada Soomaaliya waa gabadha igu xir. Waa waxay ka qaateen salaadana waa tukadaa, naagtana waa xirtaa, intaas bisay ka qaateen. Wax kasta oo muslima lahayd waa ka tageen. Shiiqa masaajidka Xamar joogaahu Shabaab hadduu wax lahay kama hadli karo. Falastiin, Falastiin, Falastiin. Fiir Falastiin, gabadha 5ta sano jirto Falastiinka waa diyaarsan tahay. Not Habargeer oo kale maaha, Habargeerta maanta joogta maaha. Gabadha 5ta sanoo jirta oo Baydhabo joogtana waa la diyaariyey. Sida Habargedir imaanka Allaha naga qaado public la soo istaagaya, canshuurta Habargeeraa u qaada, sankay ka qaban kartaa ninkii lay lafta gareen, naftay Habargeer ku dhiji kartaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu raalli ka yahay oo uu jecel yahay cid kastoo Habargidir karameeda baabi'inaysa. Hadda maxaa la soo gudbiyey maalmahan? Xasan Sheekh Maxamuud soo maalgeliyey Habargidir iyo Laascaana shirkoobaysa. Bal fiirso, maba isqaadi karnee. Sideed xildhibaan ay la dhacdhacayan waayaha Dhulbaanta. Sideedooda xildhibaan hadday helaan xataa oo Laascaana lagu doorto, sideeddaba nin Mareexaanay siinaya, yaana laku diraa. Bal u fiirso, Isaaq Somaliland oo 70 xildhibaan ku dhowaad dira xukuma, Majeerteen Puntland, Jubbaland, intaas oo heli kara 150 xildhibaan ayaa Habargidir Muqdisho xaflad u dhiganaysaa. Markaasay leeyihiin Habargidir iyo waxaa la heshiisiinaa. Maya, Gaalkacyo col waaye, waxaan la heshiinaynaa halkaas. War Gaalkacyo col maaha, walaal fiicana degan ugoba friendly fire naga dhexey jira. Majeerteenka waysdili jirnay. Ra-iisul wasaare Dhulbahantahan keennay, Owrtablaan keennay, Mareexaanaan keennay, cid walbaan keennay, ayakuna intay Abgaali ka daba wareegayeen. Siyaasadda waa nooca, way isbedelaysaa. Haddaan heshiis la galayno Isaaq iyo Majeerteenba nama diidana. Siyaasaday wax ku doonayaan, waa xor, naftooday u dagaalamayaan. Ul maaha sida Dhulbahantoo kale lagula dhacayo. Dhulbahanta ul waayo, marba nimaa qaadanaya, marba nimaa watay, mar Sayid Maxamedaa watay, mar Sayid Baraa watay, mar Cabdullahi Yusufaa watay, mar Farmaajaa watay, haddana Xasan Sheekhaa watay. Waa qabiil aad dantiisa u socon Ee dan kale kugula dagaalaya. Sidaa awgeed maha inaan qaldanno. Mar labaad waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha aan jabhadaha wada ahayn sida SSDF, SNM iyo SPM, walaalayaal, annaku waxaan nahay dadkii USA iska lahaa, bareeri kara, wax diidi kara. Qof aan wax diidi karin, Cumar Dalxa, Caasha Koos, Mani Eelay, kulli dad bareera maaha. Ninkii yimaaday u nacamleeyaan. Islaam baa xaal leef soo gashay, Caasha Koosaa la yidhahdaa, meel bay ka hadlaysaa. Madaxweynihii yimaadaba waa la jira, waa runteed, waxba kama gelin meesha, waxba kama yaalaan, lacagay iska guranaysaa, waa gudubiirsay. Waa ninkii odagaa haddii Ilaahay gururo bayle gooto Kismaayo. Waxaa marka annaka saa noo galay waa maxay? Xildhibaanka Habargedir lacagta ugu badan oo dowladda ka qaataa. Maxaa yeelay danaha ugu badan oo meesha yaalla waa dan Habargedir, dan Abgaal citaaba karta male, mana ka socoto wax meeshooda. Laakiin xildhibaanka Habargedir wuxuu aaminsan yahay dadkaaga barakee wax ka qaado. Aamine Eelaya, waxaan kuu sheegayaa bacadlihii Xamar oo walaalkay Xirsi Iley, Xirsi Diiriyihii joogay, haddii Ilaahay ku roon yahay, ree Caruush la joogay ee joogay iida jooga, oo aniga isaga wax uuna dhex mareen, wax un qarashoo lacaga igu yiri: "Jamaal, ma ku siiyaa boos aan ka gatay Tarsan, ma kugu wareejiyaa?" Marka Xamar ka soo baxayay aan ku yiri: "Waa iska tegayaa, macsalaamo." Oo basiibay ahayd, argaxisaa deganeed. Waxaa badbaadiyey Habargidir. Xarunta ee haddii Ilaahay ku roon filimada waxay ahayd sidaas oo kale. Warshadda dhiigga saasay ahayd, warshadda birta saasay ahayd, jaamacadda waxay ahayd obasiib, xerakaloon obasiibay ahayd, Horseed obasiibay ahayd. Waana qabataa, waa kaa guddoonnay waxaad noo soo dhiibtay. Maxaa yeelay sideedaan u naalnaa, gabar naga kaa dhicisa male, ma joogto dalka, dibaddana ma joogto, xildhibaan nooma ahan. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto xildhibaanad Senator Jawaahir Cilmi Shuuke. Aniga respectfully ii ahayd, waa garanaa. Allah u naxariisto. Waxaan rabaa inaan dhaho aan dooranno, walaalayaal, qof aan Mahadoo kale ahayn, qof Cabdisamad Macalin Maxamuud oo kanadkeydima aan ahayn, qof haddii Ilaahay ku roon yahay gabadhiisa arooskiisa u khidmeeyo in maalin xareedoo kaleo meelaha ka yimidoo luuqadda Carabiga wax weyn u haysta aan ahayn. Elias no number waaye, maba la yaqaan numberkiisa meeluu ka yimid, no history ma lahan. Qaali walaashii hihi meeshii jooga Sweden ay ka timid, waxba ma kala garanayso, xog badan iyo taariikh ma hayso. Cagay la mid Cabdi Qeybdiidaa wax xoogaale ka nool, wax nool xoogaale asaa ka nool, isagana dadkiisiyaa lagu diray. Waxaana la gaarsiiyey in la yidhaahdo haddii Ilaahay ku roy.
Dadka ayaga kala cayri.
War leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, walaalow.
Ayo.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka, Allah u naxariisto. Waa ku tabnay gadaashaa gunbaa talisay, gadaashaa gabar garbasaar qaadato Habargedira ama caayra oo taariikh iyo macnole ma jirto. Gadaashaa gabdhihii Habargedir waa ooyeen, qof u istaagtana waa la waayey. Caawa qof kale la hadlayaa hadday fahmayso, raalli ahaato. Gabadha abtiga u ahaa ee la dhihi jiray haddii Ubax Taliil Warsame, Ubaxay, waa qof noolaa tahay, waa ka jawaabi kartaa, naftaada waa u doodi jirtay. Gabdhaha Habargedir caawa waa hadal, waa gob, wayna noolaa doonaan, Ilaahayna ma dayici doono. Balse waxaan rabnaa dadku dadna waxbay keenaan. Burtaqiisku ayakaa keenay ilaa Vasco da Gama, ilaa meel kasta, ilaa Maraykan iyo Romaniyiinta iyo Griigu, adduunka dhan ayakaa sahansaday. Caawana waxba kama ahan. Habargidirtu dowladda ayakaa sahmiya, tii ugu horreysay 56dii iyo tii 2000ba ayakaa sahmiya, ayakaa keena, ayakaa u dhinta, laakiin sida loo haysta ma garanayaan. Dowladnimada markay keenaan Habargidirtu way haystaa. Qaranimooy, dhulkayagaan u dhimanaynaa, dharaar iyo habeen difaacaynaa dhulkayga ayaan. Dhulkee u dhimanaysaa? Dhulkee u dhimanaysaa? Gabdhaha cayrka waxay leeyihiin dhul xildhibaan ma lihin, dhulkana Xasana iskale. Maxaan leenahay anaku marka? Canshuurta maxaana loo kaga qaada haddaan dhulka lahayn?
Dhulkii Soomaaliyeed gees ilaa ka gees inta yaroo Habargidir degantahay miyaa dowladdu yeelatay? Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Jawaahirey, Ilaahay ha kuu naxariisto. Gabar kaa dambaysa ma jirto, Allah ha kuu naxariisto. Xildhibaan kaa dambeeyna ma jiro, Allah ha kuu naxariisto. Dadka aan la hadlaya marka waa maxay? War isbeddel sameeya magaciin jirgi oo isbeddel sameeyo, naftiina ha iibsanina hal maalin. Saasaan lahaa in badanba. War naftaada ha iibsanin, ha ka hoos marin gabar prostitute oo tumata. Gabar prostitute oo tumata 5 minute, 10 minute ay gadatay korkeeda, waxay cuntayna kala baxday, waana nooshahay, waa caafimaad qabtaa, waa socotay. Adigoo dhan mustaqbalkaaga, geelaaga, gabadhaada, habartaa, kulli inaad sidaa noqotid waa hoggaan, hoggaan waay. Sidaa awgeed dowladnimada Afrika taallaahu waa ka halis badan tahay xilligii qabaa'ilka la ahaa. Qolaa kor maraysa way ku dilaysaa. Caawi Mareexaan waxay dhisalaayihiin. Caawi Mareexaan maxaa 30 sano Soomaaliya dowladka ahayd? Caawi Mareexaan maxay hayaan? Baar Dheer waa dhisalaayihiin, ul waay gadaala la haystaa, maalinba meel lagu dhufanaa. 30-ka sano Dhulmaanta waa la shaqaysanayeen, marba qofaa lagu dhufanaa. Raaciyad iyo qolo loo heeso hadday macno samaynayso, Dhulbaantay Mareexaan aan ka fiirino. Istaraatiijiyad iyo ahmiyad iyo xasuus hadday macno samaynaysana, Isaaq iyo Majeerteen aan ka fiirino. Kee qaadanaa? Isaaq iyo Majeerteen aan qaadanayna. Waa gob. Waxaan halkan ka salaamayaa anuu afka Habargidir ku hadlaya walaalaha Puntland iyo Somaliland heshiiskay galeen. Waa bogaadinaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waana garab galaynaa, qayb ayaana ka qaadanaynaa. Waxaan rabnaa inaan dhahno: walaalayaal, madaxweyneaan doonaynaa, nala gooba annaka Habargidir. Ilaahayow Xasan Sheekh Maxamuud wax sii uu leeyahy, Odowaa Mahad saasuu leeyahay. Waxa laysku haysto waa Habargidir. Habargidir sooma banaan bixi karto, ma ooyi karto. Waay bini aadanka meel la gaarsiiyo ka liidata maa la arkaa. Muqdishoad waxaad uga banaan baxaysaa Falastiin, waxaadna diidantahay in Habargidir banaan baxdo. Allaha kuu naxariista Jawaar Cilmi Shuuki. Caawa aniga ayaa afkaaga ku hadlay. Waxaan leeyahay Aamine Elayey, khayr Allah ku siiyo. Gabadhii ilmaha noo dhashayey, gobay sharafaad leedahay, waana qabataa. Sidoo doqol loola hadli jirtaad noola hadashay, sidoo doqol loo canaana jiraad noo canaanatay, waa kaaga mahad celinayaa. Wax naago eega kaa dhiciyaan waayey, wax islaama Habargedir haddii Ilahay ku roon wada cadiin badan. Ilahay waxaan ka baryay dabacadayhaydan ka cuno dabada iyo candhada iyo baruurta iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.